Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabteyda qiimaha iyo qaayaha badan, meel walba aad joogtiin, soo dhawaada. Waa Maskiinkii Maskiin Caawiye aad uga barateen barnaamijyo tayale meel walba dunida daclada ay ka joogtiin. Soo dhawaada. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Soo dhawaada asxaabteyda qiimaha iyo qaayaha badan, meel walba aad joogtiin. Waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Meel walba aad joogtiin waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Wararkii ugu dambeeyey ayaan in la wadaagaya duqayn ay ka geysatay Kenya gobolka Gedo. Wararkii ugu dambeeyey iyo khasaaraha inta ay yihiin, waxaan la xiriiray afhayeenka gobolka Gedo oo warbixin faahfaahsan iga siiyey khasaarihii halkaasi loo geystay. Soo dhawaada. Taliyihii ciidanka Gorgor ee qeybta 60aad oo qarax miino ay ku dileen Shabaab, iyaka oo baacsanaya Shabaab markii ay ka guuleysteen deegaano badan ay qabteen. Intaba waa in la wadaagayaa ciidamada Gorgor oo deegaano hor leh qabsanaya kuna siifidaya deegaano hor leh. Warbixin dhammaystiran ayaa idinkaga haya. Soo dhawaada meel walba aad joogtiin. Waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi iyo tacaala wabarakaatu. Muxuu yidhi? Maxaad u cayday teelka? Manigaan ma fahmin. Soo dhawaada meel walba aad joogtiin. Waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Jimco wanaagsan. Soo dhawaada habar macanto dhammaan meel walba aad joogtiin. Wararkii ugu dambeeyey ayaan inla wadaagaya. Soo dhawaada. Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Dhammaantiin meel walba aad joogtiin. Caawa waxa waaye wixii dhiig lahow kaca, wixii dhiig lahow kaca. Waxaa la rabaa dowladda Soomaaliya, Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ugu horeeyo, waa inay jawaab deg dega ka bixiyaan oo ku xigo Ra-iisul Wasaare Roble. Si deg dega waa in jawaab looga bixiyaa, ciidamada dowladduna ay jawaab ka bixiyaan una aaraan dadkii la xasuuqay ee loo geystay xasuuqa ba'an ee gobolka Gedo. Warbixin ayaan kaga hayaa diyaaradaha qumaatiga u kaca ee Kenya deegaanada ay duqeeyeen oo dhan. Warbixin ayaan kaga hayaa. Soo dhawaada meel walba aad joogtiin. Amaasanta. Soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada meel walba aad joogtiin. Waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Soo dhawaada meel walba aad joogtiin. Waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Wararkii ugu dambeeyey ayaan in la wadaagaya. Meel walba aad joogtiin waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waxaan rabaa inaan in la wadaago taliyihii ciidanka Gorgor qeybta 60aad ka dagaalamaya Shabeellada Dhexe ayaa qarax miino lagu dilay kadib markii Shabaab laga irtaa roonaaday oo deegaano badan laga qabsaday oo Shabeellada Dhexe ka mid ah ayaa miino meel ku aasnayd gaari Cabdibilaa oo la socday taliyaha ciidanka Gorgor ee haleeshay isagii ciidamo kale. Waxaa la sheegay isagii askari kale inay ku dhinteen qaraxaasi, saddex kalena ay ku dhaawacmeen. Waxaan rabaa saaxiibkay oo marna abti aanu ahay, geesii halyey dalka usoo baxay, geesii in muddaa u shaqaynayay ah, nimankii Kenya u diiday gobolka Gedo ee ugu horreeyay ciidamadii la geeyey ee Gorgor. Waxaan rabaa inaan ilaado geesii dhalinyaro ah, halyey shacabka Soomaaliyeed u soo baxay. Ilaahay janna fardowso ha geeyo. Xaaskii iyo carruurtuu ka tegey, ehelkii iyo hooyadii uu ka tegey, dhammaan ciidamada qalabka sida oo dhan waxaan leeyahay samar iyo iimaan Allah naga siiyo. Dhammaan ciidamada qalabka sida oo dhan meel walba ay joogaan, maxaa yeelay annakay naftooda noo hureen. Waxay Shabaab u ceersanayeen waxaa waaye dhibaatada ay dalkeena ku hayaan. Wax yar tuulooyin, saddex tuulo ayaa la ii sheegay in halkaasina maanta uu gaaray Ra-iisul Wasaare Roble magaalada Jowhar oo caawa uu ku sugan yahay, oo xaaladihii ugu dambeeyey iyo warbixino ugu dambeeyey uu halkaasi ka hayo, ciidamada guulaha ay gaareen oo halkaasi ugu hambaliyey iyo sargaalkii ciidamada Gorgor ka dhintay. Waxaan rabaa inaan shacabka Soomaaliyeed aan bogaadiyo. Wixii dhiig lahow kaca, wixii dhiig lahow kaca. Waxaa la rabaa in la gaarsiiyo madaxda sare ee dalka u sareysa. Wixii dhiig lahow kaca, wixii dhiig lahow kaca. Dadkeeni Kenya waa dhammaysay, Kenya dalkeeni way dhammaysay. Markii xiriirka Soomaaliya mar walba uu xumaado, waxay duqeeyaan deegaanadeeni. Waxaa la ii sheegay in deegaano aad iyo aad u tiro badan ay diyaaradaha qumaatiga u kaca Kenya ee laayeen. Waxaa la ii sheegay oo afhayeenka gobolka Gedo uu caddeeyey.
Deegaano aad iyo aad u tiro badan oo kamid a gobolka Gedo aan wax yar intusi doono hal mar warbixintiisii. Hal mar bal wax yar dhegeysta. Waa wacyi hadduu qabto si toosa isagaa warbixinadii ugu dambeeyey noo siinaya hadduu Ilaah yidhaahdo. Cali Juba noowaca wax yar dulqaata. Cali Juba noowaca wax yar dulqaata hadduu Ilaah yidhaahdo. Cali Juba noowaca hadduu Ilaah yidhaahdo wax yar dulqaata, baskoo qadka uu xun yahay. Caliyow afyeen iyo waran, see tahay? Leefaan toos ugu jirnaa. Dadka in la kiciyo oo wixii khasaarihii meesha ka dhacay dadka Soomaaliyeed dhibaatada Kenya ku hayso ayaan caawa leef usoo galay si dadka Soomaaliyeed oo dhiigga leh ay u kacaan, ugu horeeya madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha. Waxaan kaa codsanaa waqti dambe kuu tahay adigoona tixgelinaya warbixinadii ugu dambeeyey iyo dhimashada iyo deegaanada ay duqeeyeen gobolka Gedo, wax yar naga faahfaahay adigoo mahadsan. Inuu codka gaaban yahay.
Duqeyntan way socotay dowladda Kenya. Duqeynteeduna waxay inta badan la beegsanaysaa dadkii rayidka ahaa, gaar ahaan caruurtii iyo haweenkii oo hadda dadkii xalay ku dhammaaday meesha u badnaa, iyo xoolihii iyo ceelashii oo ay duminayso. Marka arrinka anagu ma aragna arrin Shabaab lagu diray, waxaan aragnaa arrin lagu gumaaday shacabka gobolka Gedo ee bartigiisada ah. Dowladda Soomaaliya waxaa jirtaa in arrinkan ay ka gaabsanayso. Annagu matalaad shacabka sidii dadka loo hayo dowladdu ay dadkeeda danaynayso, kitaabna ay u martay mas-uuliyiinta qaranka. Waxaan ka doonaynaa inay ka hadlaan xasuuqa shacabka gobolka Gedo lagu hayo, sidii dadkii Gaza ay Yuhuudda u xasuuqaysa si lamid ah ay u xasuuqayaan Kenyaanka.
Maqal ma jiraa? Maqal ma jiraa? Iisug, maqal ma jiraa? Afhayeenka gobolka Gedo, maqal ma jiraa? Ma maqlasiin? Anigu caadi aan u maqlaa, ininka haddaan maqlasiin waa maqlayaa dhaa, haddiina maqlaynayna sheega. Waan afhayeenka len yaanan xabeeb ku dilna. Haddii la maqlaya qofka ugu horreeya waa maqlaya hadda kuso afhayeen.
Marka dhibaatadan way taagneed muddo, haddana weli way taagan tahay. Gumaadkiina wuu socdaa. Dad rayda oo caruur u badan ayaa meesha ku dhammaaday, dumar, dad fara badan oo ku dhaawacmeen. Diyaaradaha Kenyana duqeyntaas geystay. Madaafiicdii ay gantaalada ay meesha ku duqeeyeen haraadigoodiina waa kusoo bandhignay bulshada oo waa lasoo sawiray. Sidoo kale waxaa meesha dadkii laga soo daabduriyey isbitaalada meesha yaalla aad uma taya badno. Waa lasoo qaaday dadkii dhankan Beled Xaawo loo soo wadaa. Caawa waa lala soo guureeyey, gaadiid baa lagu soo qaaday. Marka arrinta arrin Soomaaliya oo dhan taabanaysa wey, waayo shacab Soomaaliyeed ayaa sidii Yuhuudda ee Gaza ugu xasuuqaysa dadka walaalaha Falastiin si lamid ah loogu xasuuqaya gobolka Gedo. Dowladda Soomaaliyana arrinkan kama hadlin ilaa hadda. Annaga dowladda Soomaaliya waxaan ka rabnaa inay arrinkan ka hadasho.
Hal mar afhayeen.
Caalamka.
Afhayeen, hal mar iisug, sameecadan toos kugu xiraa. Hal mar iisug, hal mar iisug, iigu jir. Dadka xoogaa waxay leeyihiin codkaa gaabsan, marka sameecad oo Bluetooth aan ku xiraa. Waxyar dulqaata, sameecaddaasaan noogu xiraa hadduu Ilaah yidhaahdo.
Afhayeen, waxa iga dulqaado. Adoo ku jira inuu diidaa. Afhayeen, hadal. Sug, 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 Cali, sug, sug, sug. May dadku inay maqlaan. Aye, wad, wad, anaa kaa gudbinaya, anaa kaa gudbinaya. Afhayeenka waqtigaa ku yar, anaa in ka gudbinaya. Marka afhayeen ku soco, anaa u sheegaya.
Haa, waa khasaare ba'an ayaa ka dhacay gobolka Gedo. Xasuuq ayaa ka dhacay, duqeymaha ilaa xalay ka socda, ilaa maanta duqeymaha way socdaan. Dad shacabaa lagu gumaaday. Marka dadkaasna waa dad Soomaaliyeed.
Afhayeen, haddaan ku weydiiyo wax hadda duqeyna oo hadda gobolka ka socota, ma noo sheegi kartaa?
Duqeynta way socotaa, kala joogsi male.
Caawa wax duqeyna, caawa wax duqeyna in soo gaarin?
Duqeynta caawa laba meelay ka dhacday sida loo sheegay, duqeynta weli way socotaa.
Waa gartay, caawa laba duqeyn ayaa dhacday sida laynii sheegay.
Haa, laba duqeyn oo dhacday.
Waa gartay. Weli marka duqeymadaas waxay ka wadaan deegaanada aad noo sheegi karto, maxaa ka mid ah oo Ceel Waaq hoostaga?
Degmada Ceelwaaq deegaano badan oo hoos tago, sida deegaanka Xiso Guur iyo deegaanka mataqaanaa degmada Dhamase, deegaano hoos tago Garsaal, meesha la yiraahdo Samaroole, Kurkurkow, dhulkaas oo dhan duqeymaha ay ka socdaan ilaa Daarusalaam. Duqeynta area Ceelwaaq aad bay uga socotaa. Shirkadda Hormuudna way beegsadeen oo afar meel ayay shirkadda Hormuud ku duqeeyeen. Shaqaalihii way ku badbaadeen, laakiin dad rayid ah ayaa wax ku gaareen xalay. Dhankan kale duqeynta Ceel Cadde.
Marka waxay duqeynayaan waa shirkadihii Hormuuda, ma xoolihiiya, ma dadkii, mise wax u kala soocan oo deegaanadaas ku nool oo dhan ma jiro? Dadka miyigaas joogo dhan waa la baabi'inaa.
Wax la kala soocay male. Duqeymaha waa shacabkiina waa la gumaadayaa, xoolihii waa la baabi'inayaa, shirkadihiina oo dadka isgaarsiinta u ahaa oo haddii dhib uu gaaro ay kala xiriiri lahaayeen dadkoodii kale ama xaaladda qabsatay ay ka sheegi lahaayeen, waa la duminaya si dadka codkooda aan loo maqlin oo dhibkooda uusan u gaarin dowladdii nidaamka.
Haa, si aysan ininka maamulkii gobolka aysan ugu soo gudbin, si isgaarsiintoo dhana laga jaraa, dadkuna ileen Shabaab iyo waxay u dhexeeyaane.
Isgaarsiinta ayay ka jarayaan oo waxay leeyihiin isgaarsiintii diideen dadka in laga maqlo codkoodii, internetkana way ka jareen. Shirkadda ayaga Kenyaanka ah oo Safaricom ayaga laftirkooda dagaalka qaybi ka yihiinoo shirkadda Hormuud ayay duminayaan si shirkadooda loo isticmaalo. Marka shirkadda Hormuudna dagaal ay ku jiraan oo shacabka Soomaaliyeed u danaynaysa oo lacagta ay ku shubanayeen oo noloshooda ay ku tirsaneen. Dhanka kale waxay ka burburinayaan isgaarsiintii oo dhan dadka, waxay kaloo burburinayaan ceelasha biyaha laga cabaayay, waxay kaloo baabi'inayaan shacabka.
Afhayeen, haddii aan ku weydiiyo, maadaama afhayeenkii gobolkaa tahay, ciidamada dowladda hadda meesha maxay u joogaan haddaysan dadka daaficin? Ciidankiina jooga Beled Xaawo oo kale.
Gobolka Gedo gobol weyn waayaan, gobol ballaaran oo gobolka labaad oo Soomaaliya ugu weyn waayaan. Marka gobolka aad buu u kala durugsan yahay. Dhanka hadda ayaga qiimaha ka wadaan waa dhanka ayaga Ceelwaaq oo Kenyaatiga iyo niman kale oo ayaga ku shaqeeya ay joogaan. Ciidamada annaga dowladda aagaas ma gaarin, way ku socdaan, laakiin way gaarayaan maalmaha soo socda insha Allah.
Ciidamada Gorgor iyo ciidamada Harmacad iyo ciidamada kale ee xoogga yaa la diyaariyey oo meesha kullo waa la tegayaa. Marka intaasay ka faa'iidaysanayaan intaan la gaarin.
Marka maya, haddii dadka ay duqeynayaan ay dadkeennii yihiin, ciidamada Beled Xaawo jooga miyaysan jawaab ka bixin karin oo ciidamada Kenya meel jooga weerari karin, maadaama gobolka uu is leeyahay?
Waa jawaabtu way baxaysaa insha Allahu, jawaab la'aan ma noqonayso. Dhiiggii shacabka Soomaaliyeedna ma ahan biyo, jawaabna way baxaysaa insha Allahu.
Maadaama hadda ciidan oo Soomaaliya aysan hor fadhin, afhayeenkii gobolkana aad tahay, oo waxa maanta ee jooga oo dhan ciidamada jooga oo kuwii ugu dambeeyey maalin la geeyey, intaba waxay daafacayaan ay gobolka yihiin. Haddii gobolkii yaa laga daafacaya haddii ciidamadu aysan jawaab ka bixin oo
Ciidanka qaranka wuxuu difaacaya dalka oo dhan buu difaacaya, oo nimanka baddii iyo berrigii inay qaataan bay rabaan. Marka ciidanka gobol keliya hadda ma difaacayo, laakiin ciidanka waajibaadkiisa wuu gudanaya insha Allahu. Jawaabo adagna way arkayaan oo insha Allah waad maqli doontaa.
Marka hadda haddii marka goormaa la bixinaya, haddii bas wiigan saddexdan beri ugu dambeysay ee Kenya intaasoo caruuray, intaasoo hooyooyina ay laysay, isgaarsiintii ay dadkii ka laynayso, xoolihii maalilood markaa ka hadlaysay ee aan live kaa dhegeysanaya ee la baabi'iyey, aad dareemi kartid in ay dadkii qaarna Shabaab ay geergo-an ugu jiraan, qaarna ay Kenyaatiga ay baabi'inayaan. Ka maamul ahaan ininka ma dowladda tallaab ka sugaysiin mise tallaab inaa ininka qaadiina idinka rabaa?
Maamulka gobolka iyo ciidanka qaranka waajibkooda way gudanayaan insha Allahu. Arrintaas waa arrin istiraatiijiyad military ah, hadda kama hor dhacayo oo xeerka ciidanka maaha in lasii sheego ciidamada howlgaladooda, laakiin jawaabo way bixi doonaan.
Maya, dadku say inay ogaadaan afayeen afka dadku anigoo
Shacabka Soomaaliyeed waxaan ugu baaqaynaa shacabka Soomaaliyeed waxaan ugu baaqaynaa in dalkoodii iyo deegaanadii Soomaaliyeed la baabi'inayo, inay walaalahood gobolka Gedo ku nool ay garab istaagaan. Maanta waa waxaa weeye haddii gobolka Gedo laga farxasho, gobollada kale ku xigo. Cadowga Soomaaliya muxuu rabaa in Soomaali uu baabi'iyo keliya taargetkiisa ee dad gaar ah maaha iyo gobol gaar ah. Gedana waxay noqotay meesha keliya xuduudi saaran oo sarsar ku ah Soomaali. Haddii Gedo laga takhaluso, Soomaali oo dhan waa loo soo gudbaya. Gedo marka difaacaya intay Soomaalida kale, sababtaa xuduudda ay saaran yihiin hari habeenna xuduuddii oo la rabo in la boobo ee shacabkii dhagaxyo loo hortaageen, ciidankiina ay difaacayaan. Sidoo kale baddi ayaa meeshaas meeshii oga aadinta ay tahay oo ay rabaan inay gudaha u soo geliyaan beriga si ay badda uga aadiyaan. Difaaca buu shacabkan ku jira, Soomaali buu hantideeda difaacaya. Gobol Soomaaliyeed weeye, gobol dad gaara ay leeyihiin ma aha. Jamhuuriyadda Soomaaliya dadka u dhaartay, madaxda qarankan waxaan ka codsanaynaa oo ugu horreeya ra'iisul wasaaraha qaranka Maxamed Xuseen Rooble oo ah nin aad u wanaagsan oo wadani ah, inay arrintaas ka danqadaan, ka hadlaan, aysan ka aamusan. Maanta waajib ayaa saaran, kitaabka Ilaahayna waa ku dhaartay.
Afyeen, waa mahadsan tahay. Waxaan kaa sugaynaa warbixinadii ugu dambeeyey. Dadku meesha adaa u jooga, annaga qoraallo le aragnaa, laakiin wixii warbixina adaa lagaa rabaa, afyeenkii gobolka ah. Wixii meelahaas ka soo dhaca noo soo gudbi.
Waan soo siinaynaa shacabka dhan Soomaaliyeed. Mar walba step by step baan ula soo wadaagaynaa wix xog ah oo xaaladda gobolka, maadaama ay ka wada damqanayaan oo ay dhibaato ku tahay dadkoodii Soomaaliyeed oo walaalahooda la xasuuqaya, carruurtii iyo haweenkii. Haddii hataa rag wax la yeelayo waxbay ahaan carruur iyo haween jiifa unbaa la laynaya. Soomaaliya oo dhan inay ku gubanaysaa oga arrintaas oo ay ka damqanaysa, laakiin xogta waa in la soo wadaagaynaa insha Allahu. Haddana aad baan u daalanaa, shaqa adag baan ku jirnay, xuduudii baan joognaa meesha adkeyd oo Beled Xaawo, meel adag baan ku jirnaa. Marka insha Allah waa mahadsantihin.
Waa mahadsan tahay afyeen, thank you, Allah ku sharfo, waan kaaga mahad celinaa waqtigaaga. Afyeenka gobolka Gedo ayuu ahaa oo warbixinadii ugu dambeeyna siinayay. Marka waxaan ka codsanayaa, tan way dhaaftay hadal iyo wax sheegsheegidu way dhaaftay. Gedo Axmedoobe kama hadlo, dowlad Soomaaliyeedna kama hadasho. Xasuuqa Gedo dowladduna kama hadasho, waa xasuuqa diyaaradaha Kenya ay ka geystaan gobolka Gedo. Axmedoobe oo isku tilmaamay inuu yahay madaxweynaha Jubbaland kama hadlo. Waa ku qanacsan yahay in la duqeeyo deegaanadaasi. Dadka deegaanka gobolka Gedana la duqeynayana maaha Kismaayo iyo deegaankeeda dadka la duqeynayo. Kenya waxay u baahan tahay jawaab degdega in laga bixiyo. Ninka laftigiina idaawanaya inaad jawaab degdega ka bixisiin oo fiidooga sheergaraysiin oo gaarsiidiin cid walba oo duqay arrimahaasi qusayda. Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo in la gaarsiiyaa la rabaa oo dadka shucuurtooda la dareensiiyo. Caruuraa la laayey, hooyooyinaa la laayey, odayaalaa la laayey, xoolaa la laayey, shirkadiyaa la laayey, deegaanadiyaa la laayey. Ilaa hadda sida afyeenka inaa inay xaqiijiyo xaqiiqada meesha ka jirta, afyeenka wuxuu sheegay in caawa laftigeeda Laba deegaan la duqeeyey. Haddii marka ciidamada Kenya jawaab la siino oo ciidamada Beled Xaawo iyo kuwa ciidamada Kenya hadda meesha isku dhow yihiin oo isku hor fadhiyaan, waxaa waaye Beled Xaawo ciidamada Ceel Waaq, ciidamo dowladda oo weli gaari ma jiro. Intuu dhexaysa Ceel Waaq iyo Beled Xaawo Shabaaba haysta. Welina ciidamada ayaantan safayn ayay wadaan oo weli maysa gaarin, sida hadda afayeenka uu sheegay. Laakiin ciidamada jooga Beled Xaawo ayaa laga rabaa inay jawaab ka bixiyaan Kenya markay duqeyn geeso, in weerar lagu qaado oo dagaal ba'an lagu qaado, dad laga laayo. Kenya markaas way ogaanaysaa in dadka iyo ay dowladooda ka jawaabayso. Marka ciidamadu ciday amar ka sugayaan ma naqaano. Dadkoodii la leynayo, madaxweyne xataa amar inay ka sugaan maaha, ra-iisul wasaare inay amar ka sugaan maaha. Dalka ciidamo ayaa daafacaya. Ciidamada qalabka sida oo dhan waxaa laga rabaa inay dadkooda iyo dadkooda ay daafacaan. Markay si fiican u dhegeyso, Gado cid u maqan ma jirto. Gado cid u maqan ma jirto. Gado Kenyaatigu waxay rabaan inta Kenya way baxaysaa. Kenya heshiis dambe waa dhammaaday. Dowlad Soomaaliyeed iyo Kenya dambe heshiin mayso Kenya. Ani sidaasaan kala teganaa. Markay si fiican u dhegeyso oo wallaahi wax dambe oo lala heshiinaya haba yaraatee ma jirto. Farmaajo aan la heshiin karin, cid kale aan la heshiin karin. Farmaajo hadduu la heshiiyana, shacabka Soomaaliyeed oo anigaan kow ka ahay kalsoonidaan kala noqoynaa saddexda. Wallahi shacabka aniga i taageera oo aniga guddoomiyahan u ahay, Farmaajo kalsoonidaan kala noqoynaa hadduu Kenya la heshiiyo. Ma la heshiin karo Kenya, waa noo kala dhammaatay aniga iyo Kenya. Dalkeena waa inay ka baxda. Waxa waaye maalin walba duqeymay geysanaysaa, dadkeeniya laynaysaa, dadkeeniya baabi'inaysaa. Sawirada naloo soo gudbinaya arxandarrada miyaysan madaxdeena ka daqnanayn? Miyaysan ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynaha aysan ka daqnaynin? Miyaysan beesha caalamka loo gudbin karin? Adduunka kama dhicin dal islaameed. Waryaa, maxay ahayd? Yuhuud ahayd Falastiin, Yuhuud oo Maraykan taageeraya, Maraykan taageeraya Falastiin say u leynayso dadka Falastiin iska dhicinayeen. Waxay qabsadeen masaajidkii weynaa. Masaajidkii weynaa wax ka raaca waarta Xamaasa gashay, Xamaasa gashay ilaa Yuhuudda ay tiraahdo thank you, ilaa ay yidhaahdaan, maxaa la yidhahdaa, Yuhuuddi Maxaas, maxaa lahay kuwii Xamaas inay yidhahdaan aan heshiis la gaarno oo aan la heshiino oo ay iskaga baxaan masaajidkii. Cid ka bixisa ma jirto, iyakaa iska baxay. Bal warkeyga si fiican u dhegeyso. Marka haddaysan dowladeynu aysan jawaab ka bixinayn Kenya, ciidanka Beled Xaawo jooga waxaa la rabaa in weerar lagu qaado oo lala dagaalamo oo laiska dhiciyo. Kenya way dareemaysaa hal diyaarada wax la duqeya haddii in weerar lagu qaada la rabaa. Kenya marka wax damba samaynayso. Markii Kenya dad leyso, haddii dhowr askari laga dilo, way dareemaysaa. Dib dambana beesha caalamka adduunka o dhan waxa leeyahay Kenya ka bax, Soomaaliya waa ko deegaanadooda duqday, wax qarsoon maaha. Markay dhegeyso, marka waxa waaye Soomaalida inaan laciifaa nahay, ininkii daawanaya laciifaa tihiin. War gaarsiiya, war dadkeeni waa dhammaadeen. Wallahi wixii dhiig low kaca waay, wixii dhiig low kaca waay. Carruurta naloo soo dirayo ee la duqeeyey, hooyooyinka la duqeeyey, waxaa lai soo diray maamo geed ka hoos jirta, maamo geed ka hoos jirta, geed oo ku dhimatay. Cid ka hadlaysa male. Xoolihii waa la baaba'shay, ceelashii waa la baabi'iyey ee dadka ka cabi lahaayeen biyaha, shirkadihii waa laga baaba'shay oo ma la rabo shirkadan Hormuud in laga isticmaalaba. Waxaa la rabaa taleefanada Kenya in gobolka Gedo oo dhan laga isticmaalo si loo dhegeysto dhaqdhaqaaqa iyo codadka ay ku hadlayaan. Bal warkayga si fiican u dhegeysto. Shirkado la dagaalamaya sida hadda afayeenka gobolka uu sheegay Cali Jubbo, waa dareemayseen. War Ilaahay laga cabsoodo. Waa mahadsantahay, thank you. War Ilaah laga cabsoodo oo dowladda ha la gaarsiiyo oo qaranka Soomaaliya ha la gaarsiiyo. Dalkeenii badbaadi u baahan yahay. Wixii dhiig lahow kac waay, wixii dhiig lahow kac. Carruurtii waa la laayey, deegaanadii waa la laayey, xaafadihii waa la laayey, shirkadihii waa la laayey, intaba waa la laayay oo deegaanadaasi dhibaataa loo geystay. Bal warkeyga si fiican u dhegeyso, bal warkeyga si fiican u dhegeyso, bal warkeyga si fiican u dhegeyso. Wallaahi bilaahi tallaahi, calolxumo u dhimeynaa, calolxumo ayaan u dhimananaa. Isig ilaahayna bay ku sheegin, calolxumo u dhimeynaa. Qofkii arkay ayaa arkay saddexda, wallahi inaan beeg sheegin. Qofkii arkay ayaa arkay. Kenya dadkeeni waa baabi'iyeen, waa baabi'iyeen, eberay ka dhigan. Waxay isleeyihin intaada bixin dadkan xasuuqa, intaada bixin dadkan xasuuqa. Waxaa la rabaa marka maanta waa alxamdulilah, ciidamo Beled Xaawo jooga oo Soomaaliya naga soo horjeeda ma jirto, waa dhammaadeen. Soomaalidii dalkooda iyo dadkoodii garteen.
Maanta waxaan is hortaaganaa waa Kenya. Waxaa la rabaa in xabad lagu bilaabo. Hadduu maqal jiro ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ee Gorgor ku jira, waxaad madaxweyne amar ka sugtaan ma yaalaan, waxaad ra-iisul wasaare amar ka sugtaan ma yaalaan, waxaad taliya ciidan amar ka sugtaan ma yaalaan. Jawaab degdega ka bixiya. Waxaa la leynaya waa carruurtiinii, waxaa la leynaya waa hooyooyinkeen, waxaa la leynaya waa aabayaasheen, waxaa la leynaya waa hooyooyinkeen, waxaa la leynaya waa baalkii isheeg, waa dumaashayaasheen, waa ilmihii adeerkaan u ahayn, waa ilmihii abtigaan u ahayn. Waxa Kenya ay maalin walba duqaynayso, ay 24-ka saac ay u taagan tahay, cid bini aadanoo jawaab ka bixisa male. Dalkeena baarlamaan ma jiro oo jawaab deg dega beesha caalamka ti warqad loo qoriyo Kenya dalkeena ma ka bixi kartaa? Madaxdeena laciifa. Waa kaas Xasan Sheekh iyo Sheekh Shariif may ka hadlaan? Ma ka hadli karaan. Markay sifayso Kenyaba taageersiin. Axmedow muu ka hadla duqaynta dadkeena loo geysanayo? Kama hadli karo. Dalkeeni waa la haystaa, waa la haystaa, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi. Dowladnimo iyo Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ku haysiin, dalkeeni waa la haystaa. Kenya nama duqaysan maanta haddaan la haysan. Kenya nama duqaysan oo dalkeena iyo dadkeena nama duqaysan. Baarlamaan warqad intuu qoro yidhahda deg dega, beesha caalamka, African Union intaba jawaabaan ka bixina. Kenya 24 saac dalkeena hadday isaga bixin, saddexda wallahi dagaalan qaadana, waa dhamaatay. Amar deg degaa la siin lahaa madaxweynahooda, loo bixi lahaa, ciidamadiina iskala baxdhihi lahaa, isla caawa guuri lahay. Markay si fiican u dhegeyso, madaxdeennaa laciifa, shacabkeennaa laciifa, siyaasiyiinteennaa laciifa oo u kala dhuumanaya gaalo iyo carab iyo u kala dhuumanaya. Saddexda wallahi Falastiin ayaa naga qadiyad fiican, Falastiin ayaa naga qadiyad fiican oo maalin walba dadkooda la dilayaa oo la xirayaa oo welina waa la dhamayn lahay. Markay si fiican u dhegeyso, macnaha carruurteena la xasuuqayaa, gabdhaheen iyo geed ku hoos jira lagu soo dirayaa, guri iyo carruurtii hooyada ku jirto lagu dumiyaa lagu tusayaa, shirkadii Hormuuda la baabi'iyaa lagu tusayaa, intaasoo xoolaha oo diyaaradaha intay dul istaageen laayeen lagu tusayaa. Markay si fiican u dhegeyso, cid bini aadan oo wax ka qabanaysa ama ii sheeg maxaa la yirahda ka hadlas haba yaraatee ma jirto. Aawa damiirkii? Kenyaan meel iska saari la'na, ma Kenyaan caawa weerar ku qaadi la'na? Wallaahi oo bilaahi oo tallah waa noo dhamaatay, isinka ilaah waa noo dhamaatay. Anay weydi saasayna maalin walba afkiina caawa afyeenka gobolka Gedo Cali Jubba oo Beled Xaawo ku sugan maqlisiin. Haddaa naloo sheegay laba deegaana inay duqeeyeen oo ceel waa hoosteed, deegaanagaas miyiga oo dadkaas baadiyaha degan ee go'doonsan ee Kenya iyo Shabaab ay labada dhinac ka degan yihiin. Biyo ma haystaan, caafimaad darray u dhinteen, koronay u dhinteen, diyaaradihii Kenya leynaya. Cid bini aadan oo gobolka Gedo u maqan haba yaraatee ma jirto. Mararkayga si fiican dhegeyso, xaquuqdooda inaysan Gado jirin inii sheega, Gado inaysan jirin hadda inii caddeena, Gado inaysan jirin. Xataa shirkii doorashooyinka looga hadlayay xataa cid bini aadan u fadhiisa ma jirto. Gado saasaad ku ogaanay inay baaba'day, Gado inay baaba'day oo dhimatay oo dadkooda dhinteen oo madaxdooda dhinteen oo madaxweynihii xataa uusan ka hadlayn. Saasaa ku ogaanaysaa dad dhintay oo baktiya inay yihiin. Haddii Gado maanta barasaabkooda ama madaxweynahooda gobolka Gedo oo shirka fadhin lahaa maanta, Gedana ma duqayseen, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inaysan maanta Gado duqayseen, in maanta Gado aysan Kenya aysan maanta dadkeena aysan laynayn, gabdhaheen hal cunug xataa madfac ku dhufatay. Laciifnimada nala ka arko. Axmedoobe wuxuu yidhi laaya, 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 Soomaali ma isku xirnee. Wallaahi inaan beenii sheegin. Dad wiil Kismaayo iga soo wacay wuxuu yidhi madaxda Jubbaland ayaa raalli ka ah in la duqeeyo Jubbaland iyo deegaanka ee gobolka Gedo in la duqeeyo. Madaxweynaha Jubbaland Axmedooba raalli ka ah oo u sheego yidhi dadkan dad inii qabsanaya male, way seeseystaan, qabiil ahaana Mareexaanka isku haystaan, Hawiye ahaana isku haystaan, Daarood iyo Hawiya is haystaan. Soomaali dowlad ma rabaan, dad ma rabaan, qabiilka ka jecel yihiin laaya. Axmedoobe wada qor u qoday dadku leynaya. Maanta Kenya kalsoonida ay haysatay dadkan ku duqaynayso waa kalsooni ay madaxda Soomaaliyeed ka heshay. Bal warkeyga si fiican u dhegeyso. Wallahi dadkeeni waa la baaba'shay, dadkeeni waa la laayay, carruurtii waa la laayay. Caawa haddii lagu leeyahy deegaano horley weli sii duqeynayaan. War Soomaaliyay kaca, war Soomaaliyay fadhiga ka kaca, war Soomaaliyay sidaan xalma noogu jirto. War dadkeeni waa la laayay, war dadkeeni waa la baaba'shay, war dowladdeeni ma hadlayso, war madaxweyneheenni meeluu iskaga jiraa, ma soo baxay, ma hadlayo. War madaxweyne Farmaajo, soo hadal, soo hadal. Maanta hadalkaaga ayaa dalkaaga ku badbaadi karta haddaad xabad iyo ciidan ku badbaadi karin.
Maanta kalsooni aad haysataa, shacabka Soomaaliyeed ay kugu jecel yihiin. In maanta Kenya dadka ka dhiciso, dadku waa kugu sii jeclaanaya. Inaad amar ku bixiso oo tiraada ciidamada Beled Xaawo jooga weerar ha lagu qaado, haddii hal diyaarad ay deegaan yar aad maqashiin waa duqays. Markay si fiican u dhegeyso, mar walba ilan waa la dhimanaya. Ciidanka isdagaalamaya iyo kuweena iyo kuwooda way dhimanayaan, maxaa yeelay dadkii la laynaya way dhimanayaan. Aadaan uga xumahay, wallahi aadaan uga xumahay, aadaan uga xumahay in maanta dadkeennii wax u doodayay aysan jirin. Madaxa hadlas, guddoomiye baarlamaanaan jirin, baarlamaan Soomaaliyeedaan jirin, golo wasiiraan jirin, ra'iisul wasaaraan jirin, siyaasiyiin Soomaaliyeedaan jirin, shacab Soomaaliyeedaan jirin. Ilaahay iguma cadaab. Ilaahay anoo dalkaygii iyo dadkaygii u dagaalamay oo Kenya ka dhicinay, sidii sargaalkii maanta ku dhintay dagaalkii ka socday Jubbada Dhexe, Shabeellada Dhexe ee Gorgor, oo wallaahi nin maxaafida ahludiina, dalkiisii dadkiisa daafacaya, ciidamadiisa saraakiisha waxay dhahaan orda ciidamada gala, gadaal markii meelo la qabto kabacdi yimaadaan. Isaga ciidanka xabadda waa ku socotay markuu dhimanayo oo minada loo dhigay. Caawana jannadu gelaya, u dhiman maa anoo dalkayga halkaas ka daawanayo Kenya ee duqeynayso. Saddexda wallahi inaan u dhimanaya, saddexda wallaahi Kenya dadkayga duqeynaysa inaan ka aaminsan, inaan ka aaminsan. Af iyo idin baa ku dagaalamaya. Waa tegey Beledxa, waa tegey. Ilaahay anoo jooga maxay dagaal usoo qaadi waaye? Saddexda wallahi dabajeex maa inaan wax kala dhex gelinayn Kenyaatiga. Warkay si fiican u dhegeyso. Wallaahi wabillahi watallahi, ninka askariga Kenyaatiga anoo u jeeda dhulkii ay xireen, anoo ciid ku dugay ii jeeda oo saas ciid ugu dugay oo leef la iga duubay, aan dhahay waa kuwaas Kenyaatiga meesha fadhiyaan. U dhiman maa anoo Facebook ku qoraya dadkaygaa la xasuuqiyay. Waa u dhimanaa, waa u dagaalamaa. Abtiyaashay, habaryaashay, awowayaashay, aabbayaashay waa u dagaalamaa ee gobolka Gada degan ee maalin walba la xasuuqayo oo maalin walba. Axmedoobene masiiba Allah kuu rid oo caawa Ilaahay waxaan kaaga baryaa wadnaha ku istaaga. Axmedoobow, adig iyo midkaan tiibishada ku dhacdo ediska qabo ee Maxamuud Sayid ay leeyihiin, Ilaahay labadiina waxaan kaga baryay, Ilaahay caawa caawa adduunya waa jimca soo gelaysay, Ilaahay labadiinaba masiibo rabbaaniya caawa deg deg inii keeno oo wadnaha ini istaago, naar jiximana Allah ini ku rido. Maanta in dadkiinii hortiina lagu xasuuqayo oo ciidamo Kenyaatina inay dhex joogaan, saddexda wallahi aan ku dhaa qaraxaas ku xir lahaa. Ilaahow muslimada iga saara ku dhaa in hal Kenyaati uga badbaadin, hal Kenyaatina uga badbaadin. Wacladu wacladu dhaleen. Markaasaa nina uu ku fiirsanaa oo ay gurigiisa u degan yihiin, ay dadkay xasuuqayaan uu fiirsanaya, oo maalin walba loo soo gudbinayo, oo baraha bulshada lasoo dhigayo, oo deegaanadii ay duqeeyeen lasoo dhigayo, oo hooyooyinka geed ku hoos jira lasoo dhigayo. Qof walba oo muwaadin Soomaaliyeedna uu daawanayo, qof walba muwaadin Soomaaliyeed uu daawanayo in dadkeenii maanta horteena lagu xasuuqayo aan waxba ka qaban karin, in hooyadii geedka ku soo dumay iyadii carruurteedii saas loo laayay, cid bini aadan geedka dulqaada ay weysay, geedka hoos dhimatay. Ilahay waa nagu cadaabaa haddaan ka hadli weyno oo aan dadkeena daafi weyno. Ilahay waa nagu cadaabaa. Markaan waa marka lagu leeyahay waa waqtigaa jannada gelaysa, adoo Kenya la dagaalamaya oo dadkaaga iyo dhulkaaga iyo diintaada adoo ka celinaya markaa ku dhimatay, saddexda wallahi jannada toosu gelay. Saddexda wallahi inaan been sheegin. Ninkii maanta Kenyaati iska dhiciy oo Kenyaati la dagaalama jannadu toosu tegay. Bararkayga si fiican u dhegeyso. Waxay xasuuqeen hooyooyinkeen, waxay xasuuqeen carruurteenni, waxay dilayaan habaryaashay, waxay dilayaan hooyooyinkay. Cid bini aadana oo damiir leh oo madaxweyne ama ra'iisul wasaarahaada ama golo wasiirahaada ama guddoomiyihii baarlamaanka ahaado, bararkayga dhegeyso, inay maanta beesha caalamka si degdega ugu yeeraan nimankan gaalada ee xalna iskaga buuxa. Kenya waa la hadli karaa. Saddexda wallaahi haddii loo yeero oo la 24 saac dalka iskaga bax, haddii kale Kenya jawaab cad ka keena. Mar warkayga si fiican u dhegeyso. Aadaan uga xumahay maanta in Soomaali dadkeennii iyo dalkeennii nalaku hor xasuuqay, in maanta shacabkeennii Soomaaliyeed nalaku hor xasuuqay, in maanta deegaanadeennii iyo dadkeennii la xasuuqayo. Wallahi inaan beeni sheegin in caawa afkiina aad ka maqlayseen Afyeenkii gobolka Gedo Cali Jubba uu sheegay hadda inay deegaano duqeynayaan. Maxay ciidamada u joogaan xuduudka? Xuduudka ma laga ilaalaa? Inay soo galaan ma laga ilaalaa? Hawadiiyayba ku jiraan. Maxaa ciidamada meesha? Madaxweynaha waxaa la rabaa in aqli loo geeyo. Madaxweyne Farmaajo waxaa la rabaa in aqli loo geeyo. Madaxweyne, waad ku mahadsantahay inaad xuduudihii noo xirto, laakiin dadkii xuduudaha aad ka xirtay hawada koray dadkii ka duqaynayaan, dadkii laga celinayay laynayaan oo hawada ka laynayaan. Aqli maaha, macquulna maaha in maanta ra-iisul wasaarihii isagoo weli ku sugan, bal fiiri, bal warkayga si fiican u dhegeyso, in ra-iisul wasaarihii isagoo Jowhar ku sugan, Jowhar oo Xasan Shiikhoo ciidan dowladeed ay mistake u xabadayeen lala soo xiriirayo, iyo in isagoo oo Jowhar jooga dadkeenii la duqeynayo, uu day to day, saacadba saacadda ka dambaysa uu soo gaaray message ama saraakiisha gobolka Gedo ay usoo dirayaan, ay leeyihiin weli still Kenyaatiga degay duqeynayaan, uusan wax jawaaba ka soo bixin, oo wax jawaaba uusan ka soo bixin. Shacabkeena waxaa la rabaa inaa indhaha furtiin. Maanta dalku doorashuu aadaya, maanta dalku doorashuu aadaya. Indhaha la furo, indhaha. Wallaahi oo bilaahi oo dallaahi, dadkan god u degay. Aniga laftigeyga inaan tartamaan raba, aniga laftigeyga inaan tartamaan rabaa, tartamo oo dalkayga dadkayga codsi weydiisto. Bal warkayga si fiican dhegeyso. Saddexda wallahi inaan been sheegin. Maanta dalkeena wuxuu u baahan yahay muwaadin Soomaaliyeed ayuu u baahan yahay. Uma baahna in la aamusnaado, uma baahna maanta in dadkeeni dhaqadaha laga daawado. May, waxaan aaminsanahay 24 saaca waxaan ku qabtay in dalkayga iyo dadkayga ku badbaadayaan. Bal warkayga si fiican u dhegeyso. Ha, calaykum asalaam. Ha, leefaan ku jiraa. Bal warkayga si fiican u dhegeyso, bal warkayga si fiican u dhegeyso, bal warkayga si fiican u dhegeyso. Wallaahi inaan beenii sheegnay bilaahi, waxyaabaha kuu qasbaya inaad dalkaaga u tartanto waxaa kuu qasbaya madaxdaada markaad aragto. War qofka waxaa lagu jeclaadaa damiirka qofka. Adduunkan waa laga tegayaa loo berigo. Waxaan aaminsanahay Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo 24 hours gudaheeda in Kenya dalka looga soo arki karo. Oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, saddexda wallahi aan ku dhaartay, saddexda wallaahi aan ku dhaartay in Kenya 24 sac gudaheeda looga saari karo. Amar madaxweyne in safiirada dalka Soomaaliya ka jooga dhan oo loo yeero oo la yidhaha si deg dega ama dalka iskaga baxa ama Kenya uga saara. Bes, jawaabtaas aan ka rabnaa. 24 saac wax wada hadal oo laga gelaya ma jirto. Ama dalka iga guura ama 24 saac Kenya dalka iga saara. Waa dhamaatay. Intay dhoofaan oo diyaarad qaataan ayaa madaxweynaha Kenya u tagaan ay leeyihin, maqle, ciidamada soo saaranta, saar ciidamadaada, si deg deg uga saar Soomaaliya. Waana ka saari lahaa xuduudkayga Kismaayona waa ka soo xiran lahaa, imana duqeeyeen, imana soo galeen. Barwarkayga si fiican waa aaminsanahay. Waxaan aaminsanahay nimanka safiirada beesha caalamka ee Xalana jooga in 24 hours Kenya dalka uga saari karaan haddii madaxweynaheena uu u yeero. Ma aha campaign in laga raadiyo dadkeena oo la duqeynayo. Ma aha madaxweyne Farmaajo inuu doorasho raadiyo dadkeeni oo la duqeynayo. Ma aha. Madaxweyne, waa kugu dhaliilayaa, anoo ku taageersanaan kugu dhaliilayaa. Saddexda wallahi inaan been kuu sheeg inaanu kugu taageerin dadkaygii deegaanadii la duqeynayna kugu taageerin. 24 hours haddaad jawaab ka soo bixin weyse, kalsoonidan kaala laabanaya. Saddexda wallahi waa dhaartay. 24 sac dadkeena la duqeynayo, hooyooyinkeena iyo walaaladeena iyo gabdhaheena la duqeynayo, madaxweyne, ma kaaga yeelano, ma kaa yeelano, mana aqbalayno, mana kaa sugano. Waxaad dalkeena ku daafici karto o dhan aa ognahay. Xabadaad ku daafici kartaa, hadalaad ku daafici kartaa, qoraal beesha caalamkaad u qortaad ku daafici kartaa. Maaha in maalin walba dadkeena Kenya ay diyaarada nagu baraan. Saasay dadkeena miigag, wallaahi oo billahi tolay, miigagaa la sheegay wax duqeynaya yihiin. Miigag waay, miigag wax saas u duqeynaya. La baaba'shay xoolihii, waa la baaba'shay shirkadihii, waa la baaba'shay ceelashii, waa la baaba'shay xoolihii, waa la baaba'shay dadkii, waa la baaba'shay. Deegaanada Ceel Waaq iyo Gado u dhexeeya, ciidamada Ceel Waaq iyo Beled Xaawo intuu dhexaysa, deegaanada dadka ku noolaa waa la baaba'shay. Hal duqeyn oo Shabaabna kuma jiro. Saddexda wallahi kugu dhaartay.
Hal deegaan, markay si fiican u dhegeyso, hal deegaan oo Shabaab ay degiin Kenya duqaysa ma jirto. Ma duqayn kartaba, maba duqayn kartaba. Madaxweyne, fadhiga ka kaca. Madaxweyne, fadhiga ka kaca. Lagugu jeclaan maa. Anaa hadda kuu sheegay waxqabad maanta waxaani kugu taageersana waxqabad aad la timido, ciidamada aad dhista waaye, mushaarka aad bixisa waaye, dalka aad dhista waaye, wax xuduudka xirta waaye, hawadii aad soo celisa waaye. Saddexda wallahi yaan kugu dhaartay, in lagugu jeclaado maaha inaan lagugu nicin. In lagugu sii jeclaado, lagugu sii jeclaado oo madaxweyne aad ku noqotid maaha inaan lagugu sii jeclaanin. Laakiin aamusnaanta gobolka Gedo aad ka aamusnaan tahay waxaad ku weynay kumanaan qofood oo anigan kamid ah ku weynay. Anigu war la qariyo ma aqaano, wax layskugu yimaado ma aqaano. Aniga madaxweynahaygiyaa tahay, adaan ku jecelahay, adaan hadda xaflado kuu sameynaa, adaan hadda banaanbaxyo kuu sameynaa. Sidii dalkan maaha adiga marka inaa aamusto ma aha, ma aha. Waxaa la rabaa jawaab cad inaad bixisaa la rabaa. Waayo hadli la'da madaxweynihii Kuura Kenyaati waa amar u baxshay in la duqeeye oo ciidamadan Kenya duqeynta ay ka wadaan amar madaxweyne waaye. Miyaadan amar madaxweyne Kenya nooga dhicin karin? Markay si fiican dhegeyso, maanta waxaad haysataa kalsooni kugu filan haysataa. Maanta waxaad haysataa ciidan kugu filan haysataa. Maanta waxaad haysataa oo wallaahi maanta waxaad haysataa shacab ku taageersan oo qarannimo kuu taageeraya oo aniga aan kamid oo qabiil kugu taageeraya. Mararkay dhegeyso, madaxweyne, deegaanada Kismaayo iyo inay Kenyaatiga duqeyn waayaan oo ay Beled Xaawo duqeeyaan micnaha ku jira iyo waxa laga leeyahay waad ogtahay. Maxaa yeelay gobolka Gedo waa iska diideen gubaadka Axmedoobe iyo ay Kenya ku hayeen, waa diideen. Gabdhaha gobolka Gedo degan dhagaxay Kenya iskaga saareen, dhagax sidii Falastiin ee dhagax iskaga saareen. Oo waxaan arkaynay gabdhaheeniyo xabad lagu ridayo oo caloosha loo gelinayo. In maantana Kenya ee weli duqayntii ka wado, qof bini aadana oo u dulqaadanaya madaxweyne ma jirto. Saddexda wallahi kugu dhaartay. Ra-iisul wasaare Rooblena waxaan leeyahay, adoo Jowhar jooga in xabado lagu riday Xasan Sheekh aad tirahay raaligelin aad ka soo bixiso, aadan ka soo hadlin duqaynta gobolka Gedana, adigana ceebay kugu tahay. Cid bini aadan ku jeclan adeer, anigu waxna ma qariyo, wallaahi oo bilaahi oo tallahi inaan waxba qarinin. Anoo dowladdaydii jecel, ra-iisul wasaarahaygii jecel, madaxweynahaygii jecel, dhaliishiina waa inii sheegay. Haddaa moodiin dadka dhaliisha inii qariyo, ma inii qarinayn. Madaxweyne, hadal oo hadal. Madaxweyne, hadal. Ka soo bax madaxtooyada, hadal. Dalkaaga iyo dadkaaga waxa ay maanta kugu jecel yihiin waa waxqabad. Aamusnaan maaha waxay kugu jecel yihiin. Inaad ka aamusto duqaynta gobolka Gedo ka socda ee Kenya ka wado wax lagugu dulqaadanayo maaha. Waxaad ku weynay saddexda wallahi nabi ku sheegay, waxaad ku weynay xilka aad raadinaysid, xilka aad raadinaysid aad ku weynay, wallahi oo billahi oo tala oo kugu dhaartay. Adeer, anigu wax badanaan ogahay, wax badanaan fiiriyaa, wax badanaan xeeriyaa. Madaxweyne, wax aad qabatay in lagugu jeclaado maaha lagugu nici maa. Madaxweyne, wax aad qabatay in lagugu jeclaado maahe lagugu nixi maa. War diyaarada maxay tahay? So ciidamadeen hadday xabad ku ridaan, hal maalin xabad ma ridayaan. Diyaarada meesha yaalla maxay tahay? Bal warkayga si fiican u dhegeyso. Bal warkayga si fiican u dhegeyso. Insha Allah hadduu Ilah yirahdo, insha Allah hadduu Ilah yirahdo, waa diyaarinaa banaanbaxaas. Insha Allah hadduu Ilah yirahdo, wixii dhiig low kaca, wixii damiir Soomaaliya ku jiro kaca, wixii qof dhiig low kaca. Maanta waxaa la leynaya waa hooyooyinkeen, waxaa la leynaya waa aabayaasheen, waxaa la leynaya waa gabdhihii nala dhashay, waxaa la leynaya waa dumaashiyaasheen, waxaa la leynaya waa ilmihii aan abtiga u ahayn, waxaa la leynaya waa ilmihii adeerka u ahayn. Waxa maanta la xasuuqayo oo xasuuqa loo geysanayo oo aakhiro laygu cadaabiyo aakhiro. Adeer, anigu aakhiraan u socdaa. Farmaajo aakhira ilaa adimaa. Waxqabadka uu qabtaan ku taageeraya madaxweyne Farmaajo. Anigu hore aan kugu sheegay, waxqabad ayaan ku taageeraya, qabiil ku taageeri maani. Anigu qabiil ku taageeri maa. Madaxweyne Farmaajo waxa uu qabtaan ku taageeraya. Madaxweyne, midaan fariintaan kugu foofarina waa lagugu jeclaana maahe, ma lagugu nacayo, ma lagugu nacayo. Inaad Kenya dadka ka qabato waa lagugu jeclaanaya. Waxaad kalsooni badan ku heshay xuduudka aad xirtay iyo xiriirkii xumaa ee Kenya foolxumada badnaa ee caleemaha inoogu keeni jirtay, lacagtana inoogu qaadan jirtay. Waa wax dadka ay kugu sii jeclaanayaan. Maanta haddaad jawaab cad ka bixiso oo Kenya ka saarto dalka, waan hubaa cidaan adigayn inaad kursiga ku fadhiisanaysa. Laakiin waxaan hubaa qaladaad walba oo dhacaya Oo aadan ka hadlin, in aad hoos u laciifaso oo kalsoonida shacabku ay kaa yaraanayso. Waxa la laynaya waa dadkaagii, waxa la laynaya waa dadka u dhaaratay, waxa la laynaya waa shacabkaagii. Nin facaa la laynaya. Macquul maa, madaxweyne? Macquul ma makula tahay maanta ani haddaa madaxweynahan lahaa, Uhuru Kenyatta uu dadkayga u duqeyn lahaa? Saddexda wallahi ma duqeeya. Caawa waxaa la isweydiin lahaa, dagaalkii bilowda caawa ilaa berito waa socon lahaa, ilaa beesha caalamku ay soo gasho oo la qayliyo oo iyaka ay qayliyaan oo madaxweynaha Kenya uu qayliyo. Wallahina ka istaajeeniyay, billahi tallaa, ciidamadii ugu badnaana waa ku daldali lahaa galabta ilaa caawa daldali lahaa. Wararkiisu fiican dhegeyso. Hal maalinna deeqayn dambe inay geysan intaasoo kun askari markaan ka lahay, duqayn dambe inays geysan waan loo sheegi lahaa. Beesha caalamkaa gelileed waxaan dhihi lahaa diyaaradahan ay dadku duqeynaysa jooji. Anugu dagaal waa joojinaa, maxaa yeelay war ilaa hadday ku socotaa. Dadka qaar shira maba oga. War ilaa hadday ku socotaa, ilaa hadday ku socotaa, ilaa hadda. Hadda Cali Jubbaan la hadlayay oo toos qadka ugu jira oo dadka dhan ay daawanayeen. Hadda caawa laba deegaana la duqeeyu yiri. Markaan leefka ka baxo ayaa arki doontaa. War ciidan waa joogaan, ciidankii Gado waa joogaane aawey? Ciidankii Gado waa joogaane aawey? Maxay u fadhiyaan? Amar cid siinaysa male. Midaa wuxuu ku leeyahay Ceel Waaq markii la tago, Ceel Waaq markii la tago maa lala dagaala? Waa goorma? Waa in Shabaab laga saaraa. Maalmooyinay qaadanay, bilooyinay qaadanay. Deegaanadiina waa la duqeeyey, ebraa laga dhigay. War wax ka foolxun ma jirto hooyadayna geed ka hoos jirta, wax ka foolxun gabadheennii oo geed kusoo dumay oo Kenyaatiga ay xasuuqeen in la arko oo saas geed ugu soo dumay in laga soo dhex saaro. Wallahi adaa ugu xumaa. Soomaali ma dhowa, Soomaali ma dhowa, Soomaali ma dhowa, Soomaali ma dhowa. Ilahay tawfiiqdana waafajiyo insha Allah. Hadduu Ilaahay tawfiiqdana waafajiyo oo Ilaahay dalkeenna iyo dadkeenna Allah noo badbaadiyo. Soomaali waxay u baahan tahay nin adayga u baahan tahay, nin jilicsan uma baahna, nin aamusan uma baahna. Soomaaliya waxay u baahan tahay nin adag oo wax walba oo dhaca ka hadlaya. Magaalooyin badanaa wallahi la duqeeya. Cali Jubba ka arkaysaa beejkiisa gal. Dhinaca Ceelwaaq, Ceelwaaq iyo inta udhexaysa deegaanadan Ceelwaaq iyo inta udhexaysa Beled Xaawo, deegaanada miyiga, deegaanada miyiga waa wax la duqeeyey oo dad badan lagu laayay oo ilmo carruur lasoo dhigay oo lugaha go-een, qaar madaxii ay bahashii madficii ka galay oo diyaaradaha miyiga ay duqeeyeen oo maalintii saddexaad ah oo dagaal daqoon ay ku socoto. Haddaa moodid sarta iyo qabowga aad ku jirto, dadka gobolka Gedana ee u dhexaysa Ceel Waaq iyo Beled Xaawo ay baahi u dhimanayaan. Ilaahay waa qafuur raxiim waana shadiid ciqaab. Ilaahay waa qafuur raxiim waana shadiid ciqaab. Madaxdeenna iyadaa Ilaahay ku ciqaabaya haddaan dadkan laga badbaadin. Maxaa yeelay Kenya madaxdoodii waxay go'aamiyeen in la laayo oo dadkeena la laayo oo la duqeeyo. Ra-iisul wasaare kama hadlin. Caawa hadda ma shiiqaa la xabaday, ra-iisul wasaarihii Johor ka soo hadlay, waa apologize ka baxshay. Kenyaatiga duqeynta ay ka wado Johor isagoo joogana kama soo hadlin. Waxa ayaan daradan haysato meel nal ka haysta maba aqaanba wallahi. Qof bini aadana oo aysan arrintan saameynayn haba yaraatee ma jirto. Soomaali weyn oo dhan u taallaa, Soomaali weyn oo dhanay u taalla, cid bini aadanay u taalla haba yaraatee ma jirto. Dadaa waxay aaminsan yihiin deegaanada la duqeynaya Mareexaanaa leh, deegaanaha waxay aaminsan yihiin deegaanadaas ciddaada kama soo jeedo. Aqli xumo iyo foolxumo. Waxaan waa cadow dalkeeni duulaana lagu yahay, duulaana lagu soo qaaday. Kenya duulaan ku ah dalkeennii iyo deegaanadeennii. Insha Allah hadduu Ilaah yidhahdo waa banaanbaxanaa, banaanbaxaan diyaarin doonaa hadduu Ilaah yidhaahdo si deg dega insha Allah hadduu Ilaah yidhaahdo. Waa cilaamin doonaa insha Allah hadduu Ilaah yidhaahdo oo looga soo horjeedo Kenya insha Allah hadduu Ilaah yidhahdo. Waa u hiileynaa dadkeena gobolka Gedo insha Allah hadduu Ilaah yidhahdo. Insha Allah hadduu Ilaah yidhahdo guul baa ina rajeynayaa. Qof walba oo ila socda lambarkeyga waa kaas. Xafladdii madaxweynaha weli waa taagan tahay, lambarkii lagu taageeraya madaxweynaha xafladdiisa halkaas ku qoran yahay. Qof walba oo magaalada Muqdisho jeega xafladdaas kasoo qayb gal insha Allah hadduu Ilaah. Banaanbaxaan hadda markaan leefkan ka baxan cilaamin doonaa insha Allah hadduu gruubyadan dhigi doonaa insha Allah hadduu Ilaah yidhaahdo.
Waa shacabka Soomaaliya soo baxaan leh, hala soo baxo oo dadkeenna iyo dalkeenna. Kuma soo qaban kara Suldaanow, qadka ma ku soo qabsamaayo. Balaa aragna hadduu kuu soo qabsamayo. Qadkaa kaa laciifa umalayna, wuu kuu soo dhacaya hadda. Wallahi aada u waxmaa. War wax ka hadlay male. Suldaano, baalka ma qaban karti, qadkaa kaa xun umalaynaa brother. Mar labaadan kugu soo celiyey. Marka insha Allah hadduu Ilaah yidhahdo, shacabkeenna meel walba ay joogaan waxaan leenahay guul. Waa mahadsantahay insha Allah. Halo. Kan odaygaa qadkaa ka xun umalayna. Waa tuuri, waa tuuri, marraa tuuri, marra. Dowladdu weli kama jawaabin. Wax jawaaba aniga i weydii adig, anaa guddoomiyihii dhalinyarada nabadee nolol, i weydii adig. Wax dowladdu ay ka jawaabtay ilaa hadda ma jirto. Rooble iyo Farmaajo iskaba dhaaf, cid kale macaa wasiirka warfaafinta xataa kama hadla duqeymaha dadka loo geysanayo, ma aqaan. Marka waxaa maqli jiray waa la kala tego, nin walba waa mahadsan tahay, waa mahadsan tahay. Waxaa maqli jiray waa la kala tego, nin walba wuxuu raadinayaa. Adiga le dhinacaaga waay brother, aniga waa kusoo wacay, dhinacaaga waay. Marka ii sheeg, maxaa la yidhahdaa, dadku waxay leeyihiin waa la kala tegey oo nin walba wuxuu raadsanayaa madasuu kusoo noqon lahaa raadsanaya. Kenyana way og tahay dadka Soomaaliyeed aa yiri ka faa'iidaysa, dad madaxdan waa isku maqan yihiin. Suldaano, marka waa markii afraad kusoo wacay, marka waa kaa xun yahay. Marka dadka Soomaaliyeed waxaan leeyahay dalkeennii badbaado u baahan yahay, qarankeeni u baahan yahay. Guul baa idin rajeynaya meel walba aad joogtiin. Waxaan leeyahay xafladdii madaxweynahana waa diyaar insha Allah hadduu Ilaah yidhahdo. Banaanbaxaasna waa qabaqaabin doona hadduu Ilaah yidhaahdo. Guul baa idin rajeynaya meel walba aad joogtiin. Waxaan leeyahay mar kale wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakatu.